Qoys u dhashay dalka Syria oo ka kooban toddoba qof oo isugu jira shan carruur ah, hooyadood iyo aabbahood ayaa maanta waxa ay ku geeriyoodeen dab qabsaday gurigii ay degganaayeen. Wararka aan helayn ayaa intaas waxay ku darayaan in qoyskan ay horaanba ka badbaadeen dhulgariirkii toddobaadkii hore ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya. Qoyskan oo u guuray gobolka dhexe ee Konya iyagoo ka yimid magaalada Nurdagi ee koonfur bari ee dalka Turkiga oo si xun uu ugu dhuftay dhulgariirkii 6dii bishan ku dhuftay waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegtay in shan carruur ah oo ay da'doodu u dhexeyso 4 ilaa iyo 13 sano ay dabkaasi ku geeriyoodeen. 11-ka gobol ee Turkiga uu ku dhuftay dhulgariirka ayaa waxaa ku nool in ka badan 1.74 milyan oo ah qaxooti u badan Siiriyaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Turkigu waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Syria.